Maamulka gobolka Banaadir ayaa olole nadaafadeed waxa uu ka bilaabay qaar ka mid ah wadooyinka magaalada Muqdisho. Cabdifataax Shiino ayaa warkan faahfaahinaya.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa wadooyinka magaalada Muqdisho ka bilaabay olole nadaafadeed kuwa lagu soo celinaya bilicda wadooyinka muhiimka ee caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Cabdifataax Cumar Xalane ayaa ka warbixiyay habsami u socodka ololaha nadaafadda.
Ay qabteen waa shaqo muhiim ah, waa shaqo ay dowladda hoose leedahay. Gawaarida ciidda qaadaysa waxaa iskale dowladda hoose, cagafcagafyada carrada qaadaya waxaa iskale dowladda hoose. Cid wax ugu deeqday ma jirto. Shaqaalaha nadaafadda ka shaqaynaya waxaa iskale dowladda hoose, iskale iyadaa mushaar siisa. Caawana waad arkaysaan qaabka ay magaaladii iyo bilicdii iyo nadaafaddii u soo noqotay. Waxaan diyaar u nahay inaan sii joogtayno.
Dhinaca kale, agaasimaha howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir Cumar Sheekh ayaa shacabka Muqdisho ugu baaqay inay ka qayb qaataan ololaha nadaafadda oo maamulka gobolka Banaadir uu ka wado wadooyinka muhiimka ee caasimada Soomaaliya ee Muqdisho.
Ahaan waxaa laga yaabaa in magaaladii ay wasaqo badan yimideen, in laamiyadii maaragtay dhibaata soo gaartay. Ka dowlad hoose ahaan annaga gurmadkii biyihii iyo booyadihii oo dib loogu dhuuqo iyo maaragtay bulaacadihii dhammaantood oo dib loo furo iyo caawa oo aan taaganna oo aan rabno oo ka shaqaynayna bilicdii magaalada Muqdisho. Macnaheedu waxay tahay magaalada dada yeelatay, magaalada dad ayaa ka walwala maalintii roobka imaanaya iyo maalinta uu da'ayo iyo marka uu dhammaado ee maanta la taagan yahay in dib bilicdii magaalada loo soo celiyo. Annagu haddana
Ololaha nadaafadda ayaa imaanaya iyadoo magaalada Muqdisho ay ka da'een roobab kuwa oo biyo dhigay wadooyinka muhiimka ee magaalada Muqdisho. Cabdifataax Axmed Cali Shiino, Somali Channel,